Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa marti igu ah Liibaan Deeq Cabdi oo lagu naanayso Lambad. Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka qaranka.
Waan ku dhowahay walaalkay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan haddaan maanta magacayga isku ka sheego, waxa weeyaan Liibaan Deeq Cabdi Askar, sidaa idin sheegay, kuna magac dheer Liibaan Lambert. Run ahaantii waa markii u horeysay aan kasoo muuqdo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan anigu waa ii sharaf oo dee yacnihii maanta wax dee waa ii sharaf maanta inaan ka muuqda. Waxaan jeclaa inaan idinka sheekeeyo taariikhdeeda nololeed oon wax idinka taabto. Anigoo dee kolley nin Hargeysa ku dhashay baan ahay, Hargeysa intaa kula ekaaday baan ahay. Waxbarashadeeda Hargeysaan ku qaatay, inteeda u badan Hargeysaan ku noolaa, aan meel looga bixin.
Liibaan, waayaha kubadda cagta kooxdii ugu horreysay aad u ciyaarto ma xasuutaa?
Kooxdii ugu horeysay dee kolley iska waxaa laga soo bilaabay, dad xasuusto, dee kolley iska sharabaadkii, haddana iska seerosiiba laga soo bilaabay. Dee kooxdii caadigeed marka xaafadaha laga soo baxo caadiga usoo gala waxay ahayd koox la oran jiray All Stars oo xaafadayda ka dhisnay 26-ka Juun. Kooxdii labaad ee isoo raacda waxay ahaan jirtay Real Star, koox la oran jiray. Kooxdii kale soo raacday waxaa la oran jiray Golden baa la oran jiray. Kooxdii kalena waxaa la oran jiray Idle Store. Haddana waxaan kaga soo gudbay kooxda Panorama, kaga soo gudbay Panorama, sidaasaan idinku tegay markaana.
Liibaan, markaad eegto ciyaaraha waqtigaad soo bilowday,
Sax.
kooxaa u ciyaaraysay, koobkii kugu horreeyay aad koox u qaado?
Sax. Wallahi horta de wax markaanu dee lahayn de wax meel lagu ururiyo, kolley dee Serie C waa marba la qaadi jiray, balse laakiin koobkii aan oran karayo markii igu horeysay aan aad u jeclaado yaraantii Serie C-da, kooxda Restar la oran jiray ayaan la qaaday koob bil Rabadaan socday.
Waxaa jira, Liibanow, in waayaha kubadda cagta intaad ku dhex jirto, hadda marxaladaad soo marto, aad C ka soo bilowdo, aad B ku xigsiisaad, A soo gudubto, waqtigaad intaad C iyo B soo martay adee usoo gudubtay ma xasuusataa?
Sax. Waqtigan C B usoo maray waxay ahayd aan usoo gudbay waa kooxdii Panorama oon B, maxaa la C waxaan kasoo gudbay kooxdii Idil Store la oran jiray. Haddana kooxdii Panorama B ahaan u yimid, Panoraman laga qaatay aniga kooxda Blisku markii u horeysay aan tegay 2017, sidiina waan ugu tirsanay.
Ma jiraan wax farqiga u dhexeeya markaad C-da u ciyaaraysiiyo, markaad B-da u ciyaaraysiiyo, markaad A u ciyaarayso maanta, maadaamaad maanta E ka tirsan tahay naadiga Goodir, ciyaaryahanada lafdhabarka waa xagga dambe difaaca uga ciyaarayana aad tahay?
Wallahi doonta run ahaantii isku midba maahaba walaal. Markaad Serie C tahay ama Serie B tahay, dee different badan baa udhexeeya. Teeda kale dee macnaa iyadoo intaas keliya waxba igu filnaa. Markii u horeysaan ee imaado, dee waxaan ugu yimid rag iga waaweyn, rag iga waaya aragsan baa kooxda ugu yimid. Dee yacnihii aanu laga yaaba bideeda inaan ladkayga markaa ugu fiicnaa ama dee yacni kooxayga markaa raggii ugu fiicnaa ka mid ahaa. Dee markaan eeda imaadana aan imaado, dee inaan qof waxba ka ahayn dee raggaa, laakiin markaa darajo iyo waqti inaan u samro u baahnayd bay ahayd. Markaa qasab waan u samray, waan arkay dee different badan baa udhexeeya walaal kubadda, maxaa la dhahaye, Serie B-da, Serie C-da laftigeeda, eedana sidaa ka taali walaal.
Liibana, waxaa jira waqti aad C ka ciyaaraysay ama aad B ka ciyaaraysay, ay jiraan niman ciyaaryahanaayo adiga ka waqtiga uu saamaxay inay A ka ciyaaraan.
Sax. Sax.
Ma jiraan ciyaaryahanaa markaad C-daad ka ciyaaraysay ama B-daad ka ciyaarayso iyagu A-da ka ciyaaraya, waad ku dayan jirtaa, soo jirtay waqtigaas xilimaad halkaa ka ciyaari ama garabkoodaad ka ciyaari doontaa?
Wallaahi waa run oo su-aal aad muhiim ah. Horta marka dee la yar yahay xaafadda Xawaadle dee waad garanaysaa in garoon aad u ahaa, cid walba isku iman jirtay.
Si fiican.
Run ahaantii waa daawan jiray, waan daawan jiray oo dee rag imkan kubadda kusoo gaadhay baa ahba raggaan daawan jiray oo dee baasha iska caynkaas oo dee adiga maanta dee dad saa ii daawanin baa beri insha Allah igu soo gaari doona.
Si fiican.
Way jiraan, halkan waan ka xusayaaba waa Xuujano waan aad u jeclaa isaga kubaddiisa, waan jeclaa inaan marun kusoo gaaro ama aan marun ka garab ciyaaro. Ilaahayna ii saamaxay, Panorama isku soo gaarnay, koobna ku wada qaadnay.
Waqti ka dambeeyaad kooxo kala duwan aad iskaga hor timaadeen ama ciyaarihii gobolada ma jira?
Xujano?
Wallahi xuujan oo dee horta waa nin lejana, laakiin iskamanaan hor iman. Waxaan iska hor imanay 2018kii FA Cupkii, markii dowladda hoose booliska maxaa la dhahay ay reebayeen, ayaan markaas oo keliya iska hor imanay.
Haddaynu ka nimaadno waayahaga taariikhda nololeed ee kubadda cagta, waxaad ka mid ahayd, Liibanow, ciyaaryahanadii ciyaarihi xulka gobolka Daadmadheedh waqtigii ciyaarihii 2020kii.
Sax. Sax.
Horta maadaama maalintii lagu yidhi waxaad u ciyaaraysaa ciyaaraha gobolada adoo kooxa ama naadiya usoo ciyaarayay, maxaad raje intee leeg ama dareen intee leeg baad maalinta lagu cabir dareenkaagaad ku cabiri kari lahayd, maadaama adoo naadiya u ciyaariya lagu yidhi gobol baad u ciyaaraysaa maanta, Liibano?
Sax. Horta wallahi waa different badan baa udhexeeya. Horta kolley dee baashu marba marka dambe way kasii darajo badantay, oo dee maanta waa dareemeysaa Somaliland markaan joogno heerka u sareeya maanta la gaadha waa heer gobol, soo maad garan? Dee maanta heer gobol qof adoo eedaadii jooga, dee heer gobol marka lagaga yeedho, dee even waa dareemeysaa farxad iyo dee teeda kale macalaa dee moraal kubadeed inay macalaa waxyaaba badan dee ay saameyn ay kugu noqon karayso, ay kugu soo kordhin karayso. Marka wallahi different baan baa udhexeeya. Ma aaminsani macalaa dee qof dee maanta isagoo heer ayaya looga yeedhay maxaa la dhahaa heer gobol inaanu dee yacnihii dee mayaba ka labalaabanayn walaal.
Intaana Daadmadheedh ku biirin ka hor, intaan ciyaaraha gobolada aad soo galaan idhaahde, Ma jiraa gobol aad soo jirtaad gobolkaas aad u ciyaartid?
Sax. Wallahi horta nin walba wuxuu jecel yahay horta meel walba meesha kasoo jeeda qof walba oo dee degmadiisa ama yacnihii dee suura karay maanta ama gobolkiisa, soo maad garan?
Si fiican. Gobolkiisa.
Marka aniga run ahaantii dee weligeyba dee qofka biniaadanka dee anu maanta Maroodijeex dee ma oran karayo gobol aan la barbar dhigi karayo inaan marun fanaantiisa xidho, dee ma jiro.
Waa mahadsantahay, Liban. Intii ciyaar gobolada socdeen, ma xasuusataa ciyaartii kugu adkay?
Wallahi
Maadaamaad adigu difaaca ahayd, kolley inta badan culeyska badan ee ku fuulaya wuxuu ahaa inaad weeraryahan iska hor timaadaan.
Sax.
Ciyaartii kugu adkaydaas tira waad ciyaartay ciyaari gobolada?
Wallahi qeybba kama noqonba ciyaari gobolada.
2020kii.
2020kii.
Aad baa mahadsan tahay. Haddaan ka soo noqono, Liibano, ciyaaraha gobolada, aan soo noqono naadiyadii heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa.
Sax.
Siiba La Liigaha aan dhahday, liiga caasimadda Hargeysa. Waxaad tihiin naadiga hogaaminaya imika.
Sax.
Goodir lafdhabarna waad ka tahay adigu imika ciyaaryahanada u ciyaaraya 11ka garoonka gelaya, difaac baad ka ciyaaraysaa. Shan dhibcood saafinood ku haysaan. Maxaad is leedihiin oo idin qorshaysan koobkan, maadaama oo ay ciyaaraha hadheen shan kulan ay yihiin?
Horta run ahaantii dee horta wax walba qadar ka leh ayuu horta wax walba ku socda. Maanta anu rag maxaa la dhahaa kooxaha kamida ah, 10ka kooxood sagaalka kale mid ka nahay, dee horta maanta waxaan ku awood dhaanaa horta ma jirto, soo maad garan? Base laakiin dadaalaan sameynay, garab istaagaan sameynay, yacnihii dee iyo dhiiranaan ay naga muuqato maanta inaan yacni koobka ku guuleysano ayaa horta maanta kooxda gaadhisay. Iyo teeda kale macalinkayga iyo maamulkayga aad kooxda isugu xidhan iyo ciyaartooyda aad isugu xidhan oo dee marna intaa kubadda maaha, sida kale dee yacnihii dee aan ku kala hadhin, mar walbaba jecel inay wada socdaan ayaa sababtay inaan maanta aga ku gaadhno.
Kasako ahaan waxaad la soo ciyaarteen Gaashaan, waad ka soo badiseen. Waxaad la soo ciyaarteen Maaliyaddii, waad soo badiseen, lix dhibcood saafiya. Laba kulanoo muhiim oo inta badan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee la socda kubadda cagta ee naadiyada heerka koowaad ee liiga ay filanayeen talow Goodir ma la qaban doonaa, maadaama oo aad goosateen oo shan dhibcood ama afar dhibcood dee hogaanka inta badan waad dareemi kartaa naadiyi hogaankii goostay, qof kastaaba wuxuu iska jecel yahay qofka taageeradii yahay mooyaane in laydin qabto. In kulankii aad Gaashaan ciyaareyseen kulan aad u adag buu ahaa run ahaantii oo taageerayaal badan ay kasoo qayb galeen. Kulankaasi waxaa la filanayay in Goodir la qaban doono. Kulankaasi muxuu kaaga dhignaa adiga ka Liibaan ahaan, maadaama difaac aad uga ciyaaraysay naadiga Goodir?
Horta run ahaantii dee Gaashaan waa koox aad u fiican weyn runta marka laga hadlo bliiska, marka deykii bliiska labadii kooxood ugu horreeyay ee Somaliland la asaaso dee dhowr sagaashanadii baa la aasasay. Waad dareemi karaysaa koox 20 sano xilaftan ka dhexeeyey dee in culeyskeedu leeyahay matchku mar walba. Teeda kale dee weligay ku matchkaas match lamid a nolosha ma aaminsan inuu soo mari doono, yacni dee matchkan dee taariikhdan ku xusi doono ahaa. Yacni match wuxuu ahaa macalaa hurdada bay diiday buu ahaa, habeenkan seexanaynay hurda la'aan igu riday saan uga fikirinay matchka. Yacni laba midba way taala meesha. Laba mid ayaa waxay ahaayeen hogaanka oo aan sii dheeraysano oo dowladda hoose matchkii ka horreeyay, matchkii maalintii ka horreysay soo badisay, iyadoo laftigeeda biyihii ka soo badisay. Maalintii ku xigtayna anaga ciyaarinay. De laba mid buu ahaa.
Iyo kula xafaalta.
Kulankan wax khilaaf xifaalta naga dhexeeyey oo dee aad ogtahay labada kooxood yacnihii nagamaad badan iyo wadnaga badsan dee in badan meesha sahlay, soo maad garan? Tii oo aan dee soo gabagabeynay iyo guushii iyo maxaa iyo baash dhibciyaan si dheerano.
In kulankii ku xigay haddaan eegno kulamada kole kulan way udhexeeya, laakiin kulankii labaad ayaad la ciyaarayseen Maaliyadda.
Kii ka horeeyey maaliyaddan la ciyaarnay.
Haa, kulankaa laftirkiisa.
Wallahi horta maaliyaddu dee iyada laftigeedu dee koox waxa weeyaan aad iyadoo laftigeeda dee kooxaha iminka waaweyn Dee qeyb weyn ka oo Sonya Cup sidata, Sonya Cup sidata oo te koox ma aha dee la oran karo, dee la dhageysan karo maanta ma aha, soo maadka.
Ugu awood badan.
Alxamdulilah, dee koox waxay ahayd 90-ka marba dee cidda daawanaysay goolkayga hortaagneyd bay ahayd, soo maad kara. Laakiin awood iyo iska caabin badan oo dee weerarka iyo kooxda dhexdeedii difaaca iyo gooladaha ku sameeyeen ayuu Ilaahay nagu garwaliyay, macalinkayga dee isna bedelkiisa waan ku faa'iidnay. Marka yacnihii de waa sababaha noo sii dhaweysay iyo kooxda caafimaadka la oran karayo, dee waa kooxaha aan yaraana lagu diri kareen, dee yacnihii dee waaweynkana ka mida weeyaan, soo maad kara. Marka saddexda maxaa la ciyaarood ee adagan soo marnay ayaa maanta noo fududeeyay shantaa dhibcood ku hayno.
In koley kulamada hore aad bay u yaryihiin markaad eegto inta lasoo ciyaaray shan kulan oo kulankaad ciyaaraysaan wiigan ee aad la ciyaaraysaan wasaaradda horumarinta biyaha, marka laga reebo afar kulan ayaa idin hadhaya.
Sax. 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 Exact.
Horta kulankaas maxaa ka filanaysaan intaynaan afarta kulan hadhay aynaan gelin, maadaama
Wallahi horta wasaaradda biyuhu dee ma aha yacni dee ma aha maanta u hooseysa wasaaradda biyuhu, ma aha dee koox yacni dee la dhaysan karaya ma aha, dee maaha lama oran karayo dee waa koox dee aan yacni dee waxba hayn lama oran karayo. Dee maanta intaa haysateetaba laga yaabo in laba dhibcood ama dhibic saddex dhibcood laga hayo kaalinta maxaa la dhahaa sagaalaad ama sideedaad. Dee koox marka horeba Serie B ka cararaysa weeyaan. Dee adduunka waa dareemaysaa koox Serie B ka cararaysa qabanaysa koox liiga qaadaysa, dee isku baahiba ma nihinbaba, soo maad garan. Marka anaga laakiin mar walba dee baahideedu dee mar walba way ka daranto kooxda dhaadhacaysa iyo kooxda soo baxaysa, mana mar walba noga baahi badan, waan ka baahi badanay.
In liba waxaa jira sida ciyaaraha adduunyada internationalka la ciyaaraysa Premier League, inta badan waxaad aragtaa markuu liigu sii dhamaanayo in kooxaha qaar sii dhacdhacaya ama Serie B-da dib ugu noqonaya iyo ay jiraan inay iska hor yimaadaan kooxay u tartamayeen inay liigan ku guuleystaan.
Sax. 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 Sax.
Run ahaantii farqi badan baa u dhexeeya. Idinku waa dadaalaysaan oo waxaad doonaysaan inaad ku guuleysataan koobka, iyaguna waxay wasaaradda biyaha haddaan tusaale ahaan usoo qaadano kulankaad la ciyaarsaan, in iyagu laftirkooda waxay doonayaan inay ka cararaan oo ama ay ka badbaadaan inay ku dhaadhacaan labada hoose ee noqonaya.
Exact, war. Sax. Sax.
In kulankaas maan la odhan karin waa kulan laftirkiisu isagu aad u adag, maadaama oo idinkuna aad doonaysaan inaad ku guuleystaan, iyaguna ay ka cararayaan inay hoos u dhaadhacaan, ay biyada ku dhaadhacaan.
Wallahi Wallahi runtaa aad baan u aaminsanahay oo dee maanta lama midaaba kooxaha meel dhexe iska jira. Kooxaha waxaa jira iminka meelaha dhexe iska jiro, dee aan dee halkii hawrana halkii sarena ka hadhay, dee halkii aan hoostiina ka soo baxay, oo dee culays badan markaa meel ku haya aana jirin, soo maad garan. Marka ma aaminsani maanta wasaaradda biyuhu koox yacni la oran karayo la wareysan karayo lama oran karayo, waana kooxaha kamid aan aaminsanahay. Dee shanta match imika afarta shanta match noo hadhay, dee aan match kan weli ciyaarin, waa isku mid anaga match kama dhaco, match aan oran karna maanta uu noo fududina naguma jiro, ma aaminsani.
In kulan adigu si gooni ku saameynaya sida kulanka shantaa kulan hadhay Liibano, shantaa kulan adii hadhay kulankaasaa kugu adag?
Kulanka igu adag wallahi anu ma aaminsan, waa shantaa kulan inay isku yimid baan aaminsan aniga. Shantaa kulan waa sababta isku yimid baan ku sheegay. Shanta kulan oo badanka haddana aragno saddexda hoos in saddex in ku horeeyaan la soo ciyaarayno, afarta marka dowladda soo laga reebo afartaba waxay ku jiraan walaa kooxaha waxa weeyaan asluubta marka laga reebo laftigeeda kooxaha waxa weeyaan ka cararaya biyaha ka cararaya. Marka waa dareemaysa culeyskeeda walaa mar walba nagaga baahi badan yahay anaga guusha.
Aad u mahadsan tahay. In shanta kulan adii hadhay qorshihiinu muxuu yahay?
Wallaahi dee horta qorshahayga tradingkaygu dee horta anaga taayada marka laga tarabiba meesha mar walba meesha taala, laakiin anaga taayada marka timaado qasab waxa weeyaan walaal inaan waxa weeyaan inaan shantaa kulan aan ka midho dhalno, aan sidii ciyaaray ka horreeyay oo dhan intii ka badnayd waan soo marnay, intii ka badnayd baan soo adkaysanay. Waxaan doonaynaa marka insha Allah inuu Ilaahay nula garab galo, aniguna aan dadaalo walaal.
In haddaynu ka limaadno Liibano horyaalka liiga naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, waxaa jira koob labaad oo lagu qabanaya magaalada Berbera sida xiriirka kubadda cagta uu ku dhawaajiyey, kaasi oo ah championka oo labada kooxood ee ugu sarreeya iyo kooxda soo qaada FA Cup-ka koobka labaad ay ka qayb geli doonaan caasimadda Hargeysa.
Sax. Sax. Waar.
In kaa laftarkiisa muxuu qorshihiinu yahay inaad kaga qayb gashaan?
Horta taa waa run, qasab horta kaasi marnaba dee horta baahida waxa ka weyn horta waxa ka weyn bahalka baahidan qaadayno ayaa ka weyn maanta liiga horta marka koowaad noogu muhiimsan qasab way imanaysaa. Teeda kale insha Allah waxaan rajeynaa horta koobka dee xiriirku maanta ay qabteen oo dee soo kiciyeen baahi yacnihii dee horta maanta aad waxaan ugu salaamaya horta xiriirka oon leeyahay yacnihii dee waxay muujiyeen wax yacnihii dee baahi badan oo dee ciyaartoydu ka maqnaydba maanta sameeyeen. Championka haddaan iminka aan sheekada aan hadalka sii wado, wallahi waxaan rajeynaa isaga laftiisa inaan ka muuqno isaga laftiisa.
Championka kaa Berbera lagu qabanaya.
Ah.
In waad mahadsan tahay. Hadda intaa kaga nimaado Liibano ciyaarihii gobolada, ciyaarihii dalka hadday noqoto koox iyo hadday noqoto gobol, in bal aynu jaleecno ciyaarihii caalamka ee internationalka ahaa sida Premier League, La Ligaha oo runaantii wiigan iyagu furmay iyo laftarkiisa Ligue 1-kii Faransiiska.
Sax. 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 Sax.
Haddaynu ku horeyno Premier League Ingiriiska, waxaad arkaysaa kooxaha badan sida Manchester United, Arsenal, City, Tottenham, Liverpool, Chelsea, dhammaantood iyaga wada ciyaaray. Kulankii ugu horreeyey la ciyaaray toddobaadkan waxau ahaa ee lagu furay Premier League Arsenal iyo Brentford. Kulankaasi naadiga Arsenal waa laga badiyey oo naadiga 75 sano aan ka ciyaarin Premier League ayaa ka badiyey. Bal maxaad is leedahay Arsenal way ka khaldan yihiin?
Horta niyo matchka Arsenal horta run ahaantii waxay ahayd habeen Jimca, habeen Sabti soo gelaysa maan filaya inay ahayd. Horta Arsenal matchka kamaan qayb ahayn daawashadeeda, base laakiin dee reaction laga bixinayey, yani isku xidhka kooxda, yani aad moodaa in yani aana diyaar bu ahayn, maxaa la dhahaa, liiga diyaar bu ahayn baad ka muuqataa matchkaas. Marka taasaan aaminsanaa inay aniga guuldarro wacnay.
Waxaa jirta Arsenal naadigan haddaan eegno taariikhdiisa, Brentford ee ka badiyey kooxda Arsenal 75 sano kama soo qayb gelin. Lama filanahayn run ahaantii, walow ay home iyo away garoonka lagu ciyaaray Brentford. Ma is leedahay Arsenal way soo rogaal celin doontaayo sidan laga filanayo waxweyn baa iska bedeli doonaa?
Horta anigu Arsenal haddii horta ay saan kusii socoto, horta ma aaminsan wax iskaga bedelayaan, laakiin haddii kulli suuquu furan yahay saan filaya 30-ka wuxuu xidhmayaa bishan dhamaadkeeda buu xidhmayaa. Waxaan filayaa haddii suuqa wax iska bedesho inay waxyaabo badan aysan iska bedeli doonaan, waayo dee adduunkan ba kooxbadda kooxda ka suuq gelis badan tahay ayay dee ka maxaa la dhahaa qorshe fiican tahay kana qorshe dambeysa, waayo nolosha imika update bay noqotay, sanad buu nololba hadoon dambe mala la socdaa. Marka waxaan filayaa haddii saan ku socoto inaan waxba soo kordhin.
Haddaynu tagno kulankii kulankaa ku xigay, Arsenal iyo naadahda Manchester United iyo Leeds United. Kulankaasi kulan run ahaantii kooxda Manchester United ay si qurux badan ay ugu raaxaysatay kooxda Leeds oo ay 5 gool iyo halka ka badisay ayay ahayd. Kooxda Manchester United waad ogtahay, Libano, suuqa way gashay doorkan oo waxay soo qaadatay Sancho, Varane, niman noocaasa, balse labadaa midna ciyaartan qayb kamay ahayn. Manchester United laftiskeeda balka war.
Wallahi horta Man United dee awal waxa la oran jiray kooxaha waxa weeyaan 10-ka match u horeeya aan baraarugi jirin baa jirta, moogta. Dee dhowrkii liiga u dambeeyey waxay yacnihii ay isla qabsi samayn jirtay inta u dambeysa, moogta. Dee maayada laftigeeda koox aad u weyn, moogta, oo dee koox la dheersan karaya laftigeeda ma aha, oo dee iyadoo sidii kale waadkeed ba suuqa sii gashay sanadkii dhaweyd, iyadoo
Kooxaha ugu cadcad.
Saddexaad gashay haddana ayay taa samaysay. Marka waxaan filayaa 100% inay doorkan ay ka duwanaan doonto sidii doorarka laga filayay.
Waxaa jira in Libano in la yidhaha Bruno Fernandes oo isagu shaqadiisu aan ahayn inuu weerar, balse inta badan positionkiisa rasmiga uu ka ciyaara uu dhex jiro. Kulankii imika ugu horreeyey liigan lagu furay Premier League hat-trick ayuu dhaliyay. Pogba haddaynu eegno oo waxaad moodaa Manchester United inay kaba yani kaba maarantay ciyaaryahanadii afka hore khadka weerarka uga ciyaarayay. Markaad eegto Pogba iyo Fernandes oo ahaa iyagu labadii nin ee Pogba, markaad eegto shanta gool ee la dhaliyay, afar ka mid ah caawinta isagaa lahaa. Bruno laftarkiisu saddex gool ayuuba ka dhaliyay ciyaartan. Bal ka waran labadaa nin, saameyn intee leeg bay ku yeelanayaan Premier League?
Horta ani waxaan aaminsanaaba markii horeba labadaasi isla qabsi la'aan inuu mid ahaan kooxda u hari doono, moogta. Dadku ba saas saadaalin jiray, yacni laba liijan weeyaan, labaduna goolayaama doonayaan, halkii dambe cid u hadhaa ma jirayso. Markaa dhibta keenaysa waxa weeyaan labadooda isfahan la'aan baa jiri jirta. Marka waxaad moodaa koobka Yurada inuu horta Pogba wax badan u taray, yacni in badan bay muddaaba uu xagga jidii heshiisana saxiixay iyo kubadiisa hoos u dhac ku yimid iyo Bruno lagu dul keeno, yacni inta isna qaab ciyaar fiican la soo galay intii kooxda joogay. Marka waxaa moodaa inuu ogaaday isaga laftigiisu awoodiisa, maxaa la Pogba uu yacni ogaaday inuu tiimka uga faa'iideeyo. Waana aaminsanay labadaani inay wax badan badan ka kordhin doonaan kooxda.
Sanchez soo iibsatay, Varane bay soo iibsatay, labada ciyaaryahan midna qeyb kama ahayn kulankan. Haddii Sancho, Rashford, allahuma salli ala, ciyaaryahanada weerarka Cavani, ciyaaryahanada noocaasa ka buuxa naadiga Manchester United, maxay yihiin bay kula tahay, Libano, haddii uu weliba inta badan lagu dhaleecaynayo kooxda Manchester United inaanay tababare khibrad leh aanay haysan, laakiin ciyaaryahano tayo leh ay joogaan?
Horta Solskjaer de malaha waxaan filayaa waxa weeyaan kooxdiisan berigii hore, waxaan filaya kooxdiisan buu markiisii hore yar usoo ciyaari jiray yaraantiisii, ay ku tixgeliyeen aqoontiisa tababaranimo. Horta Man United de koox horta marnaba ma aha iyadu suuqa ka maqan, mar walba wata dhex fadhida lamad gal. Waa run de Solskjaer imika intuu dambeysay waxaad moodaa inuu kooxda yacni intuu Champions soo geliyo, imika dhowr intuu u dambeeyay malaha hal sanad ka maqnaaba inaan jirin baan filayaa, oo dee awal baana soo geli jirin, sanad soo gashay, sanad ka maqnaan jirtay. Dee inuu man Ultra, maxaa la dhahaa, odaygii Sir Ferguson ayaa loogu dambeeyay kooxdii. Dee kadib kooxdii may dhaadhac badan ba hoos dhac weyn baa ku yimid, laakiin waxaad moodaa inay halkeedii kusoo noqonayso imika saanta ku socoto.
Chelsea ka waran iyada laftirkeeda oo daawanaysa kulankii Crystal Palace la ciyaaraysa?
Wallahi horta Chelsea Chelsea horta awal waxaa la oran jiray iyada laftigeeda sanadba qaab bay ku ciyaartaa, moogta? Sanad hoos dhac baa ku yimaada, sanad 2 sano way yar xiriirsaa sanad yacni, laakiin waxaad moodaa inuu tababarahan imika yimid uu teeda kale waxaan ku arkay ciyaartooyada line upkiisa lama sheegi karayo, lama oran karayo.
Habeenba shax buu
Habeenba shax buu kusoo geliya, mar three buu dhisanay, mar 11 buu, yacni kolba mid buu habeen buu soo geliya. Marka isaga laftigiisu waa shax mar walba difaac ku xiran.
Si badan baa laga qabaa.
Aan la oran karin dee maanta shaxaas rasmi kusoo gelaya.
Liverpool laftigeeda Norwich City bay la ciyaaraysay kulankii ugu horreeyay Premier League.
Norwich bay ciyaartay, si fiican bay iyaduna u badisay deniyo, laakiin iyada dhibtan looga baqayo keliya wax kale ma aha, waxay leedahay keliya taa line up joogtaa si sanadka dheed ku dhacday waxba may soo iibsan oo bahalkii difaaca soo iibsada mooyaane. Wijnaldum baa ka tegey, weli bedelkiisa may keenan, waana dareemi kartaa waan koox barashar iyadoo ku ciyaarta dee falsafadu ka xumaanaysa hadduu iminka ciyaartooyada iminka line upka haddii mid ka dhaawacmo qorshihiisa dhamaaba ayaa burburayay tababaraha.
Waxaa jira kulankii toddobaadkan u adkaa waxa uu dhex maray kooxaha Tottenham iyo Man City. Man City iyadu difaacanaysa horyaalka sanadkii 2020-kii 2021-kii dhacday. In Tottenham markaad eegto isbeddel weyn bay samaysay Libano oo Jose Mourinho ay meesha ka saartay, way eriyay tababaray. In waxay soo keensatay tababarihii reer Portugal Nuno Espirito Santo. In kulankan xalay arkaysay markaad aad qiimeyso kolley qaab ciyaareedkay Tottenham ku ciyaari jirtay way bedeshay oo inta badan Tottenham kubad counter attack, balse xalay kubaddeedu waxaad moodaysa inay kubad haysasho ay soo bandhigeen. Ma tababaraha mise waa maxaad oran kartaa kulanka?
Tan horta wax ciyaartooyinka laba ama mid bay kusoo kordhiyeen. Horta mar walba qorshaha falsafada tababaruma mar walba wax bedeshaa. Waxaan aaminsanahay maanta inuu tababarahan wax 100% wax ka bedelay kooxda oo yacni maanta in halkaa gaadhan oo maxaa la dhahaa sababteeda yeeshay. Taasaan aaminsanahay maanta in maxaa la dhahaa Tottenham maanta ay keentay. Teeda kale dee afartii match u dambeeyay garoonkeeda ku ciyaartay Tottenham hal match macnaa gool kama dhalin, iska daa inay ka badiso Man City.
Man City. In haddaynu ka tagno horyaalka Ingiriiska aynu tagno Spanishka oo isagu sanadkan aad moodo in sidii hore wax badan iska bedeleen oo sanad hore waxaa ka baxay Cristiano Ronaldo, sanadkanna waxaa ka baxay Messi. Kooxda Real Madrid iyo Ronaldo ka baxay haddana waxaa ka wada baxay laba difaac oo lafdhabar aad ugu ahaa sida Rafael Varane iyo Sergio Ramos. Kooxda Real Madrid bal ka waran, maxaad is leedahay mustaqbalkeeda?
Horta dee Real Madrid iyo Barca saan filaya waxba isma dhaamaan. Dee Messi baa isna halkan ka tegey oo dee la oran karay 10-ka nin ee kooxda isaga dee u qalma. Laftigeeda macalaan waxba tarayn dee laftigeeda dee ku dhex jooga laftigeeda ayaa dee barashar ku haya kooxaha kale. Dee Realna waa tan iyada laftigeedu isxaaqday oonan waxba suuqa gelin. Dee weli suuqiina muu xidhmin. Waxaan filaya laakiin hadday saan ku socdaan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid inay kooxaha iska caadiga iyo Atletico Madrid iyo ay kasii hooseyn doonaan baan filaya. Kooxaha iska caadi doonaan yacni dee maanta sidan dee Real Barca Loo maxaa loo jeclaa in loo ay u tagaan kooxaha ciyaartoyda qaar aanay u tegi doonin oo iska noqon doonaan kooxihii caadiga.
Loo tartami karo. In toddobaadkan waxaa ugu saameyn badnaa ciyaartii dadku inta ugu badan ay daawanayeen ciyaartii dhex marisay Barcelona iyo Real Sociedad ee xalay dhacaysay. In waxaa jirtay Libano Messi bixitaankiisii Kasako. Waxaa kubadda xalay ay Barcelona soo bandhigaysay waxaad moodaa in intii Messi ciyaarayaan ay soo bandhigeen oo haddaad daawanaysay inta badan xalay kubadaha isku dhiibasho ninka dhexdaayo hore kubadda shuudanayay ama maadaama waqtigii Messi joogay in ciyaaryahanka kubadda ama ka dhexdaaya kubadda soo jiidaya uu oran jiray Messi baan la gaadhaya oo Messi baan la doonanaya si uu isagu Messi u maareeyo ama u dhaliyo ama uu baaso. In xalayse laakiin way ka duwanay taas oo Barcelona inka kubadda qabtaaba waa uu xareynaya ama diilada 18-ka ayuu ku xareynaya. In laftarkiisa ma la odhan karaa Messi kasako Barcelona waxaa dhalan doonta Barcelona cusub, maadaama oo mid kasta oo ciyaaryahan kasta oo ka mid ah kooxda Barcelona uu hogaamiyo doonayo inuu noqdo?
Qasab horta anigu marka laba siba eegaba horta kooxda mar in horta hogaamiya yeelataana marna wax siba horan u wanaagsan tahay, marna way xuntahay. Markay u wanaagsan tahay dee waxay ku wanaagsan tahay kolba kala galaa cidna lama sugiyo sida ayuu doonaya inuu inuu u taargagareeyo.
Si fiican.
Dee marka kalena waxay ku wanaagsan tahay nin waxay yeelanaysaa lagu mashquuli karayo haddii legend joogo kale, ninkaasaa markaa lagu mashquuli karayo dee faa'iiday markaa kuwa kale ka faa'iideysan karaya.
Si fiican.
Marka labada siba anuu waxaan aaminsanayay in aynay tabi doonin maxaa la dhahaa Messi hadday maxaa la dhahaa qaabkan xalan arkaynay ay ku wadaan dee waa la dareemi karaya inaan cidna tabi doonin.
Memphis Depay iyo Sergio Aguero ayaa labaduba sanadkan kusoo biray kooxda. Iyaga laftirkooda ka waran?
Wallahi Memphis Depay imika ciyaarihii alaami maxaa la dhahaa ciyaarihii Friendly matchkii ay ciyaareen saaxiibtinimo oo dhan qaab ciyaareed fiican buu ku jiray, walow Aguero dee dhowr bilood ba loo diray dhaawac uu galay.
Uu ciyaaray.
Marka Memphis Depay waxaan aaminsanahay laakiin booskii Messi inaanu bixin doonin, balse laakiin kooxda muxuu kusoo kordhin doonaa.
In haddaynu kasoo noqono horyaalkaasi, in aanu tagno Faransiiska oo sanadkan dee aan ahayn horyaalada la daawado, balse sanadkan ay iskugu tegeen ciyaaryahano badan sida Messi, Neymar, Mbappe ay joogaan, waxaas oo dhan. In kooxda PSG waxaad moodaa inay kooxaha kale ka wada nasiib badan tahay, Liibano, marka la eego, oo waayo waxay afar ciyaartoy ayay ku heshay si bilaash, sida Wijnaldumkii kooxda Liverpool khadka dhexe uga ciyaariyay, Donnarumma goolhayihii Talyaaniga ee kooxda, Allahumma salli ala Maxamed, aan idhaahdo Sergio Ramos iyo Messi, afartaa bilaash bay ku qaatay. Sanadkan ma la odhan karaa way tartamaysaa Champions League? Ma looga cabsi qabaa bay kula tahay?
100% waan aaminsanahay. Marka waan aaminsanahay dee horta liiga marka aan ka imano liiga, dee iyagu dee liiga iska caadi ahaa marka horeba, iyadaa dee liig marka hore meel u yaal ahaa. Dee liiga sanad mooyaane sanad labaad ee ma dhici jirin in laga wada qaado. Marka muhiimaddeedu waxaana kharash suuqa u gashay dee in championka ay marun kasoo muuqato, yacni dee kasoo dhex qaadi doonaysaa base, laakiin way leedahay, laakiin waddo walba wataa u maraysa maanta, dee muujinaysa awooddeeda dhaqaaleed inay si walba ay u geliso. Marka taasaa saameyn ku yeelaysa. Waana aaminsanay ragga kooxaha ugu cadcad inay ka mid tahay sanadkan, insha Allah, markay u furmo championka.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka toddobaadkana waxaa marti igu ahaan Liibaan Deeq Cabdi oo lagu naanaysa Lambert, kaasi oo ka tirsan ahna difaaca kooxda Goodir. Liban, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Sax ay.
Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo, sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.